Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkan oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
55 jir Soomaali ah oo ku nool xerada Dhadhaab oo isaga iyo caruurtiisa ay iskuulka wada tagaan.
Dhalinyaro Soomaaliya oo ku nool Minnesota oo hindisay barnaamij software oo u fududeynaya socodsiinta ganacsiga.
Ammaanka gobolada xeebta Kenya oo la adkeeyay iyo dalxiisayaal badan oo Soomaali ay ku jirto oo xilliyada fasaxa u dalxiis taga.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Cabdiweli Maxamed Dalal waa 55 jir qaxooti ku ah xerada Dhadhaab. Isaga iyo caruurtiisa ayaa iskuulka wada dhigta, waana qofka ugu da-da weyn iskuullada xeradaasi. Imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Kenya waxa uu kaalinta labaad ka galay guud ahaan ardayda xeryaha kala duwan wax ka barta. Waryaheena Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Halkan waa iskuul uu ka barto luuqadaha iyo xisaabta Cabdiweli Maxamed Dalal oo ah 55 sano jir. 10 sano ka hor ayuu soo galay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii ay abaarihii baanaa ee Soomaaliya ku dhuftay uu ku waayay in ka badan 150 neef oo lo' ah uu lahaa. Wuxuu wakhtigaasi go'aansaday in fursadda keli ah ee u bannaan ay tahay inuu ilmihiisa wax la barto.
Ilmahana aad la barato shaqada ugu muhiimsan aan qaban karo taa weye. Marka aan runtii loo hadlo, dhibaatada ayagana wax baran karaan, adna wax baran karto. Waxaa weye waxbarashada inaad tagto. Wax kaloo igu dheeryahay, maadaama farsamadii waxa leeyahay xoolo dhaqasho aan ahaa, xoolihii dhaafeen, waa inaan wax bartaa. Meeshaan wadanka wax lagu jooga waxbarasho. Dad waxba aqoonin, meel ka bilowdan aadan lahayn, shaqo kalena aad lahayn. Waxaan idhi ayagana iyo adigaba si mustaqbal dambe u yeelataan intaad ka gaarto Ilaahay subxana wa tacala ku nooshahay waxbaro.
Cabdiweli keligii ma uusan bilaabin waxbarashada xilligaasi, waxay si wada jir ah u bilaabeen carruurtiisa oo ay saddex ka mid ah isku fasal noqdeen. Xiisaha sheekadan ayaa ah 55 sano jirkan weliba lagu qiyaasahayo inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee xeryaha qaxootiga wax ka barta, kaasoo ay dad badani u arkaan in uu dhaafay xilli waxbarashadiisii, ayaa haddana sanadkii 2017-kii uu u fadhiistay imtixaanka qaran ee dalka ee dugsiyada hoose dhexe. Waxa uu kaalinta labaad ka galay dhammaan ardaydii saddexda xero u fadhiistay imtixaankaasi.
Ilmo yaryar oo iga sii yaryar iyo kuwa aan dhali karaa la galay iyo kuwaan aan dhalayba isa galnay imtixaankii, laakiin waxaan hal cunug baa iga sarreeyey keliya saddexda xero ee Dhadhaab markaan ku sameynay 17kii. Waad ogaan kartaan maarata, haddaad weydiin, haddaad baartaan, waad ogaan kartaan.
Haddaba carruurtiisa qaabkee ayay u arkaan aabbahood oo da'daasi jira in uu wax la barto?
Ugu horeyn magacayga waa Zakariya Cabdiweli Maxamed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay museyga aabahey inaan isku kalaas ahno oo isku waxbarasho noqono oo ku tartanno sidoo kale waxbarashada. Dareenkeygana waa mid aad iyo aad u sarreeya, sababtoo ah museyga aabahey ay dhalay oo wax isla baranayno, isla tartamayno, waa mid aan heli karin bo aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambeyntii Cabdiweli ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay fikirka inta badan dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin ee ah qofku hadduu weynaado inuusan wax baran karin in uu yahay fikir gebi ahaanba khaldan.
Taasina waxay usii dhiirigelisay niyadda iisii dhistay iyo dadkii oo ogaaday inaysan ku xirneen waa duqowday iyo maskaxdaada waa duqowday iyo inaysan ahayn, halkaasa garanaysaa.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Dhalinyaro Soomaaliya oo ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa hindisay software dadka gaar ahaan Soomaalida ka caawinaya socodsiinta ganacsigooda. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo Maraykanka wax ku bartay waxaa la kulmay waryaheena Maxamuud Mascade. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Dhalinyaro Soomaali ah ayaa dhowaan waxa ay gobolkan Minnesota ka hirgeliyeen software loogu talagalay inay adeegsadaan dad kale ganacsiyada bulshada u qabta howlaha ay ka midka yihiin xanaanaynta carruurta, waayeelka iyo daryeelka dadka naafada ah. Softwarekan ayaa waxaa hal abuuray shirkad la yidhaahdo Bill Terms oo ay dhidbeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah.
Billterms waa company ka caawiya kambaniyada u adeega bulshada oo qayb ah, gaar ahaan daycareada, homecareada, dadka waaweyn iyo dadka naafaha ah u adeega. Kambaniyadaas waxay ka caawinaysaa sidii ay u aruurin lahaayeen xogaha muhiimka ah ee looga baahan yahay inay ugu hoggaansamaan shuruucda. Waxay kaloo ka caawinaysaa sidii ay u dirsan lahaayeen lacagihii ay shaqaysteen. Marka Billterms waxay ka caawinaysaa kambaniyadan sidii xogahaas ay u aruursan lahaayeen, u nidaamin lahaayeen, U kaydin lahaayeen, kabacdina marka laga soo codsado ay hay-adahaas ilaaliya shuruucda iyo lacagaha dowladda ilaaliya markay u yimaadaan sidii saxan oo nidaamsan ay ugu gudbin lahaayeen.
Adeegyadan xanaanaynta ayaa dowladda gobolka Minnesota waxay ku bixisaa lacago loogu talagalay fulinta howlaha loo qabto carruurta iyo waayeelka daryeelka u baahan. Ganacsiyada fuliya adeegyadan ayaana qaarkood albaabada la isugu dhuftaa, iyadoo arrimahaasi ay keenaan aqoon darro la xiriirta hanaanka loo maareeyo xisaabaadkii loogu talagalay in lagu qabto adeegyada.
Waxaan aragnay dad badan oo ka shaqeeya businessyadan oo dhibaatada ugu weyna haysataa ay ahayd ama aqoon yari ama oo ayna sharcigii garanayn ama maamul xumo. Marka annagu waxaanu samaynay softwarekan si aqoontii aanu naqaanay iyo cilmigii aanu naqaanay aanu ugu gudbino kuna caawino dadkan oo xaqiiqdii badankood ay daacad ka yihiin adeega bulshada.
Dadka u ololeeya arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa in muddo ahba waxay raadinayeen hannaan looga baxo dhibaatooyinka ay la kulmaan dad kale ganacsiyada qabta adeegyada la xiriira daryeelka.
Aniga wuxuu ii sahlayaa billingka marka aan diyaarinayo, hadduusan system kuu diyaarsanayn, meesha lacag ka timaado, qofka la siinayo, meesha sidoo baxa, hadduusan kuu diyaarsanayn, hadhow auditingka markaad maraysid risk badan buu keeni karaa ama khataro badan.
Softwarekan Bill Terms ayaa la filayaa inuu door ka qaato yareynta aqoon darrada keenta in si xun loo maamulo lacagihii dowladdu ugu tala gashay in si hufan ay bulshada u gaaraan, dhinaca kalena lagu kala garto ciddii wax musuq maasuqaysa iyo ciddii kale ay tabartu sidaa ka ahayd. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay go'aan ay bangiyada gaarka loo leeyahay ku farayso inay xiraan akoonada uga furan shirkadaha dhowaanahan ku soo badanaya Soomaaliya ee ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano. Weli ma cadda in bangiyadu ay u hoggaansameen amarka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo in kale. Haddaba si aanu in badan uga ogaano adeegan Soomaaliya ku cusub, dad badanna ay lacaga ku darsadeen, waxaa qadka ku jira Maxamed Cumar oo ah dhaqaalayahan ku sugan Minnesota. Maxamed, soo dhawow. Marka hore bal si kooban noogu sharax waa maxay forex?
Falastiin abayo, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA. Haddaa hore u galo su-aashaada, waxa weeye forex suuqa lacagaha lagu kala bedesho, lacagaha qalaad. Inta badan dadka Soomaalida way yaqaanaan. Ka soo qaad haddii qof lacag loo soo diro, $100 uu qaadayay, suuquu tagaya, boqolkiisa dollara loo soo sarrifayay. Laakiin run ahaantii baryahan waxaa soo baxay waxa la yidhaha exchange rate ama exchange platforms, meel lacagaha lagu kala weydaarsado si electronic ah. Marka taas ayaa hadda kusoo badatay waddankeennii, taasaana keentay su-aashan iyo waxyaabahii aa ka hadashay ee dowladda ku dhaqaaqday.
Marka faa'iidada laga helo marka la fiiriyo kuwa caalamiga ah iyo tan la leeyahay hadda dadka Soomaalida faa'iido badan ay ka helayaan, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Sidee suuqii caalamiga ahaana uu faa'iido yar u yahay, suuqii Soomaaliyana uu faa'iido badan u yahay?
Abayo, su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiiska mudan, maxaa yeelay waxa la kala bedelanayo ama la sarifayo electronic exchange-ga waxaa weeye lacagta Maraykanka, lacagta Britishka ayaa lagu bedelayaa. Meel kastoo joogto adduunka exchange rateka waxay ahayd inuu isku mid ahaado. Marka faa'iidadan badan ee la sheegayo inay suubiyeen brokerada jooga Soomaaliya aynan dadka kale adduunka intiisa kala jooga aynan faa'iidin, waa midda walwalka iyo walaaca badan ku keentay dowladda. Aanan filayo dowladda inay u qaadato go-aanka ay qaadatay inay hakido. Waxaana ka filayaa inay baaraan, ay kala saaraan kambaniyadan ama shirkadahan cusub ee brokerka ee waddanka yimid iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Taasaana hadda aan u malaynayaa inay keentay. Ma dhici karto run ahaantii in dollar iyo pound intii laysku sarrifo Maraykanka iyo Ingiriiska, haddana Kenya ama Soomaaliya intii la geeyo lacag faa'iido badan laga suubiyo. Marka ma garanayo meesha ka imaanaysa lacagtaas.
Marka ma dhacdaa mararka qaar in la isugu soo gabado oo ay jiraan dad suuqaasi adeegsada si ay ugu dhacaan dad kale?
Haa, Way dhacday in badan, waana scheme ama qaab lacagta dadka looga dhaco oo soo noqnoqday, Afrikana meelo badan ka dhacay, Nigeria, South Africa, Kenya. Hadda waxaa u malaysaa Soomaaliya arrintan inay qarka u saaran tahay in loogu soo gabado. Ma dhahayo kambani walbo ama qolo walbo ee ka beec mushtaraysa ayaa khalad ah, laakiin dad baa kusoo hoosgabani karo oo kaga faa'iideysan karo in ay lacag uga aruursadaan dadka shacabka. Marka dowladda waxyaabaha looga baahan yahay waxa weeye inay horta kow sharciye register garayso, baarto kambaniyada brokerkna, deposit waxa la yidhaha, lacag inay ka dhigto meel haddii kambanigaas uu kaco, si lacagtaas dadka kambaniga maalgashtay ama akawnada ka furtay sida lacagtooda loogu soo celin lahaa. Marka waa arrin Soomaaliyana ku gaar maaha, wadamo badan ka dhacday, lagana baqayo Soomaaliya inay ka dhacdo.
Marka si looga hortago taas, maxaa sharciyo oo laga rabaa shirkadahan in lagu maamulo si ay u shaqeeyaan? Xalse ma noqonaysaa in la xiro?
Shirkaddii horta khalad suubisa in la xiro waa khasab, laakiin run ahaantii horta intaananba xiriin la isla gaarin, waxaa loo baahan yahay shirkad kasta in la register gareeyo. Saa hore uu iri, dalka Maraykanka aad deganayo, wadamada intooda badan agencyyaasha ama ku shaqale bangiga dhexe ka mid yahay ayaa register gareeya, ogaada maamulayaashoodu maxay yihiin, xaggey ku nool yihiin, maxay qabtaan. Shirkadani waa inay lacag meel dhigto, audit wax la yiraahdo ama xisaab xil malaysay Soomaalida u taqaana lagu suubiyo oo laga warqabo, because waxa weeye transaction badan ama lacag badan ayaa gelayso, dadkana lacagtooda way ka dhumi kartaa. Ugu maantay nin baan la hadlay oo ii sheegay asaga inay lacag uga dhuntay oo jooga magaalada Muqdisho. Waxyaabaha badanaa dadka Soomaalida ku dhacdana waxa weeye, markuu qof Soomaaliya meel lacag ka helo ama faa'iido ka helo, dadku intiisa badan way ku cararaan. Hataa ganacsatada ganacsiga saxda ee aan naqaano, waxaa dhacda dadka dhan inay iska dabagalaan. Marka maadaama dadka Soomaalida taa lagu ogyahay, waxaa u malaynayaa ama aan ka baqayaa in businesskan loogu soo hoosgabado, saa u tiri, oo looga faa'iidaysto, lacagtoodii dhan looga dhaco. Marka warwarkaas iyo walaacaas baa filayaa inay ku dhalisay dadka bangiga dhexe maamulo inay hakiyaan. Waxaana filayaa inay baaritaan intay suubiyaan warbixin sax ah ka bixiyaan waxay arkeen, ayna sharciyeeyaan kambaniyaashan, ayna u ogolaadaan dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, inay beec mushtarkan soo galaan si saxa.
Dhinaca kale, maalgashadayaashoo kale lacagtooda gelinaya shirkadahan oo kale ee Soomaalida ah, maxaa la gudboon?
Run ahaantii taas waa su-aal qaaliya, abaayo, waa ku mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah, qof kasta oo Soomaaliya oo maqlaya oo lacag haysta, aniga waxaa ka shaqayn jiray bangi muddo 10 sano ka hora. Waxyaabaha ugu horeeya suubin jirnay waxaa ka mid a qofka inuu fahmo wax la yidhaha fundamentals ama the underlying economy, waddan dhaqaalihiisa inaad fahamtid before aad lacagtiisa aadan trade garaynin ama aadan kala badbedelin. Maxaa yeelay sarifka wuxuu ku xiran yahay waddankaas dhaqaalihiisa. Kenya dhaqaalaheeda hadduu kor u kaco ama Soomaaliya dhaqaalaheeda hadduu kor u kaco, waxaa dhacaysa in lacagtooda ay adkaato. Hadduu dhaqaalahooda hoos galo, inay lacagtooda fududaato, sida Maraykanka, wadamo badan. Marka qof kasta oo lacag haysta oo raba inuu suuqan maalgashto waa inuu fahmo horta, war anigu intee maalgashanaysaa, xaggee u maalgashanaysaa, maxaa ka taqaanaa? Aadan iska aaminin qof broker ah oo ku yidhaha war maalgasho, hebelaa shalay maalgashtay, lacagtaasuu ka suubiyey, nin baa shalay u maalgelinay $10,000, 100,000 hadda haystaa, adi soo gal. Waxyaabahaas waa fudayd badan oo aan loo baahnayn. Ganacsatadana waa inay ka foojignaadaan. Lacagta aa haysatid, lacagtaa ku bedelanaysid, waa inaad taqaanid waddankaas iyo dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo madaxdiisa. Marka fadlan qof kastoo Soomaaliya ee maqlayo waxaa kula talin lahaa inuu ka foojignaado. Wax ku dhaafaya ma leh. Dadku inta badan waxay dareemaan haddaan shala gishan lahaa lacag baan heli lahaa. War wax ku dhaafaya male, lacagtaadii aa haysatay yaysa kaa dhumin.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed.
Waa mahadsanta adigana.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar oo ah dhaqaalayahan ku sugan Minnesota.
Bilihii lasoo dhaafay ciidamada biliiska dalka Kenya ayaa adkeeyey ammaanka gobolada xeebta ee Mombasa iyo Lamu oo loo dalxiis tago. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo lagu guda jiro xilliga fasaxa oo dalxiisayaal kala gedisan u tamashla tagaan xeebaha dalkaasi Kenya. Wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed oo safar shaqo ku tegay magaalada Mombasa ayaa warbixintan noo soo diray.
Dalxiisku waxa uu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka Kenya.
Waxaana dhammaadka sanad kasta dalka yimaada dalxiisayaal kala duwan oo usoo damaasha taga xeebaha loo dalxiis tago iyo xarumaha kale ee dalxiiska ee dalkan. Dalka Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Nairobi iyo gobolada xeebta ah, waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay weeraro soo noqnoqday oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay geysatay, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay dalxiiskii iyo dhaqaalihii waddanka. Xilligan la joogo, ammaanka goobaha dalxiiska ee dalka, gaar ahaana xeebaha, aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo ay dowladdu ciidamo dheeraad ah ay geysay goobahaasi.
Dhinaca amniga Coast Region uu fiican yahay oo maaragtay hadda alxamdulilah oo maaragtay wax dhib ma laha. Dhinaca tourism, both local iyo international waa imaadeen oo magaalada fully booked weeyaan. Local tourism markaan ku dhaho waxaa waaye kuwa maaragtay ka imaadeen Kenya, Nairobi ka imaadeen, dhinaca Kisumu, dhinacan ka imaadeen, maaragtay hataa Northeastern ka imaadeen yaa dalxiis loo soo aadaya. Marka iyo international waa garanaysiin, kuwa internationalka cadaanka maaragtay way joogaan. Things are okay, all hotels are booked. The security waa tight weeyaan. Marka we are doing good.
Dhulka howdka ee xeebta ayaa ka mida meelaha ay ciidamada dowladdu ay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan. Ciidamada booliska ayaana sheegaya in inta badan ay hadda ka guuleysteen maleeshiyaadkii weerarada kasoo abaabuli jiray dhulkaasi, iyagoo wada shaqayn ka helaya shacabka deegaanadaasi.
Ma aha hadda kelix oo holidayga kelix looga talagalay, waqti kasta maaragtay amniga waa la adkeeyaa.
Xilliyada bilowga iyo dhammaadka sanad kasta waxaa xeebaha Kenya usoo dalxiis taga kumanaan dalxiisayaal ah oo ka kala imaada daafaha caalamka. Dadkaasi waxaa ka mid ah boqolaal Soomaali ah oo sanadkan usoo dalxiis tegay xeebaha magaalada Mombasa, kuwaasoo ka yimid qurbaha.
Waxaan ka imi magaalo leeyahay Nakuru oo Kenya ka tirsan oo dhinaca ka xigta Nairobi. Waxaan hadda joogaa 4 habeen. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Markayga hore waxaan ahaa dadka leeyahay diasporaha. Anigu halkan aan ku bartay macalin magaca diaspora maan aqoonin, been ma sheegaye, laakiin meeshan aad iyo aad aan uga helay. Carruurtayda siiba waxay igu dhaheen, "Way, maxaad noogu dejin weydeen Bambaasa?" Biyaha markay daawadeen, badihii la geeyey. Alxamdulilah, waa markii saddexaad aan kusoo noqday sanadkan gudihiisa 2019ka. Three time baan kusoo noqday Bambaasa.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.